Siciid Deni, madaxweynaha Puntland oo hogaaminayay deegaankaasi 3dii sano ee u dambaysay, kaasoo ha maamulkiisu saaxiib la noqday mashaqooyin iyo mixnado ku salaysan qaabka wadista nidaamka dawliga ah, ayaa mar kale wajahaya caqabado halis ku ah deganaanshiyaha deegaanka iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Balse haddii uu ka gudbo, waxa uu taariikhda ka gelayaa baalashta guulaystayaasha mandiqadaas, waxaana uu Puntland ka gudbinayaa buundo ay adkayd in laga tallaabo 23 sano oo ay dhisan tahay. Waxaana uu xididka u beeri doonaa Puntland cusub oo qofka xukunka uga dambeeya si wanaagsan ku joogi doona xafiiska, jaangoyntiisa siyaasadeedna uu u madax bannaanaan doono. Siciid Deni oo dad badani ku dhaliilaan dhismaha xukuumaddiisa oo ay ku sheegaan inuu ku xulay qaab xigtaysi iyo xididnimo ah, gudaha Puntlandna looga yaqaano magacyo kala duwan, waxa uu markan qaadi karaa dariiq ka mayra dhammaan garaafooyinka hore, kuwaasoo ay ugu weyn tahay inuu isku furay labada xafiis ee baarlamaanka iyo kan uu ku fadhiyo ee buurta dhaca. Qaabkii uu u maareeyey arrintaas ayaana ahayd mid aan si fudud uga hari doonin wax kasta oo wakhtigan sameeyo. Maxay tahay caqabadaha uu u bareeraya wakhtigan ee Siciid Deni hortaagan? Aan ku laabanno halkii sano ee ugu horreeyay muddaxileedka Siciid Deni. Waxaa laba caqabadood oo hore u soo maray uu uga falceliyey xoog iyo in uusan dhexdhexaadnimo qaadan. Waxa uu garab ka saaray isticmaalka awoodda gacanta iyo tan xukunka. Kacdoonkii bari ee ka dhashay qandaraasyada ciidanka badda ama Saracen ee keentay gulufkii Boosaaso ayuu gacan dagaal ka xigsaday. Taasi waa ay u shaqaysay laga soo bilaabo maalintaas oo 2 sano wax ku dhow laga jooga Boosaaso. Kacsanaan qabiil mid kooxeed lagama soo sheegin, waxayna siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer barigu weli maanka ku hayaan halkii arrintaasi ay ku dhammaatay. Isla maalmahaasi iskuday kacdoon ay sameeyeen qabaa'ilada gobolka iyo hanaanmarinta maamulkiisa waxa uu u arkayey Siciid Deni waxa uu uga jawaabay inuu beegsado oo xabsiyo ilaa maxkamad la geeyo shakhsiyaad aad looga yaqaana Boosaaso marka ay joogto dhaliilaha maamullada, qaarkoodna waa ayba ka carareen mandiqadaasi. Dhacdada labaad ayaa ahayd qori ku-ridistii guddoonkii baarlamaanka Nofembar 2019 iyo Disembar 2020 cayrintii siddeed xildhibaan, taas oo uu iyana ku meel marsaday awood qayaxan kana dheer gorgortan iyo gacanka hoosaa toona. Labadaas caqabadood ayaana u ahaa xasilloonida maamul ee uu hadda ku laafyoonayo. Dhan marka laga eego, Deni waxa uu muuqday inuu isgeliyey siriq uusan sahal uga baxsanayn, laakiin sida looga falceliyey magacaabistiisii aqalka sare ayaa u xaqiijisay in qorshayaashiisii hore dhanka guusha ee uu sii wato, maadaama aysan jirin cid haba yaraatee dood iyo sawaxan ka keentay. Sida laga dheehan karay habdhaqankii aqalka sare iyo habraacyada doorashada ee hadda la ebiyey, waxa ay u eg tahay inuu mar kale cagta saari doono marjaca dhaqanka ee Puntland. Odayaashan ayaa muddo dheer ahaa musdambeedka sharci ee Puntland, laakiin dhaqankoodii hore ee xilliyada doorashada iyo inay cid gaara caasha saaraan ayay dad badani ka anfariireen marka ay xasuustaan. Dadkaasina waxaa ka mid ah Deni oo laba goor odayaasha dhaqanka gacan weydiisay, balse hungo uu kala laabtay. Hadda xataa ciddii taageertay damacyadiisa siyaasadeed ee dhow uma dhigi doono abaal siyaasadeed. Yaa ka mid ah isimada aan hadda faylashooda xildhibaanna la kala furi doonin amba aanba la eegi doonin ayaa ka mid ah isweydiimaha soo degdegaya. Gorfaynteennu waxa ay ogaatay in 10 isim oo ka mid ah isimada maqaamiirta Puntland loogu yeero aysan madaxtooyada Puntland dhegaysan doonin. Laba ka mida 10-ka waxaa waraaqahooda hoosta la dhigay kolkii ay socotay aqalka sare, waana ugaaska awoodda badan ee gobolka Bari, Ugaas Xasan, iyo Beeldaaje Maxamed, beeldaajaha beelaha Bari, kaas oo wixii qabsaday sheeko kale ay tahay labadoodaba. Labada isin ee Garowe iyo Gaalkacyo, boqorka Qardho deggan, suldaanka Baranjooga iyo Garaasaleebaanka Sool ayaa markan aan mahadin doonin sida ay ula dhaqanto madaxtooyadu. Saddexda hore marnamo ma noqon isku siyaasad iyo mowqif midna. Siciid Deni waxa uu ka faa'iidaysanayaa inaysan u midoobi karin xataa wax kasta oo yimaada. Ilo wargalihi waxa ay daaha ka rogayaan inay dhinacyadani hadda u muuqdaan inay fahmeen waxa soo wajahan. Qaarkood ayaana durba bilaabay loolan hoosa siyaasadeed, laakiin Deni oo isna la socdo dhaqaaqooda ayaa safar dhow ku tegi doona Mudug, Gaalkacyo. Waa qayb ka mid ah dabyaasaynta siyaasadeed ee uu bilaabi doono ilaa uu ka gaaro Bari. Dagaalka bilowga ah ee isimada iyo xukuumadda.
Ayaa ah halis loo bareeray, balse haddii laga gudbo waxa ay Siciid Deni ka dhigi doontaa aarsade haybadda maamul wax ku kordhiya. Haddiise uu hamigu guulaysan waayo, waxa ay u badnaan doontaa in qiyaamihii Axmed Ducaale Geelle Xaaf kal hore Galmudug uga digay in Puntland lagu daawan doono mid kale. Waa qayladhaanta Nugaal ka soo yeeraysa qaybo ka mid ah, waxaana xubnaha hadlay ay sheegeen ama warka shaaciyey in 2019 ay galeen wax weyn oo musharaxiin badan ay ka eedoobeen, haddana midhihii ay gurteen ay muudsigeedu uu nooc kale u dhadhamay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.